Cabdicasiis, waa mahadsan tahay adiga iyo mas-uuliyiinta Universal TV. Waa arkay qodobada laga soo saaray. 9-kii bishan ayaan qado ku samaysanay hotel uu magaalada Nairobi ka degan yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isaga ayaana kulmiyey. Maalintaas aan shiraynay waxaa shirka guddoominayay oo inta badan hadalka waday, dadka u qaybinayay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa lagu heshiiyey si guud oo siyaasiyiinta ay ku kalsoon yihiin oo furan in shirka 10-ka bisha loo furo, 11-ka bisha iyo 10-ka bishan ajandaha la sameeyo, 12-ka bisha oo maanta aheydna si communiquegii shirka loo soo maaragtay saaro, dadka magaalada Nairobi joogana loo yeero. Marka 9-ka bisha marka aan soo kala tagnay Maxamed Mursal, habeenkii 10-ka aheyd ayaan telefoon u diray. Waxaan ku dhahay 10-ka iyo 11-da ajandaha ayaa la samaynayaa. Wuxuu igu yidhi waa runtaa, laakiin dad kooban ayaa ajandaha ka qayb galaya. Marka kuma qancin warkiisii. Subaxii waxaan tegay hoteelkii ajandaha lagu samaynayay, aanan ahayn hoteelka uu deganaa Maxamed Mursal. Markaan meesha tegay, dadka kooban wuu sheegayay waxayba gaarayaan 12 qof. Meeshaan tegay waxaan ku dhahay aniga musharax madaxweyne oo Koonfur Galbeedaan ahay, midowga musharaxiintan ka tirsanahay, heshiiskii magaalada Baydhabo ka dhacay horaantii sanadkan bishii February ayaan wax ka soo gaaray, dadkii Baydhabo joogay ayaan ka mid ahay. Ajando taladiisii aan ka qaybgelin, maalinta lasoo gebagabeynaya ugu dambayso akhriskiisii iyo sacbatumadiisii kama qaybgalayaa ere. Waa u sheegay, waana ka soo tagay. Marka 10-kii iyo 11-ka ajanda ay sameeyeen, 12-ka maantana way aqriyeen. Qodob aan aad ula yaabaan ku arkay oo qodobka afraad ah.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa in aanbaba lala dagaalami karin ururka Al-Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed haddaan doorashada la qabanin. Marka waxaa ka hoos baxday dagaalka la dagaalanka Al-Shabaab keliya Koonfur Galbeed kama socdo, gobolada dalka dhan uu ka socdaa. Qabaa'ilaadka kala duwan, odayaashoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, ganacsatadoodii dagaalka way ku jiraan. Dagaalka dagaal u gaar ah Koonfur Galbeed oo ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayo ma aha. Marka qodobkaasa waxaa u moodaa in uu fursad siinayo ururka Al-Shabaab, waana aqaana dadka qortay qodobkaas iyo dantay ka leeyihiin.
Waa tahay. Adigu marka ma aqoonsan tahay mise waad ka soo horjeedaa go'aananka shirka Nairobi ay ku soo gabagabeeyeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ay ugu hadleen amuuraha doorashooyinka maamulkaas?
Aniga guud ahaan siyaasiyiinta meesha ku jirtay saaxiibadayda ka buuxa, kama soo horjeedi, laakiin shakhsiyaad waxaa jira barashar siyaasadeed abuuraya oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay majaxaawiyaan ay rabaan ayaa siyaasiyiintaas ku jira. Marka barasharadaas abuurmaaya oo shakiga gelinaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayaan diidaya. Waxaana tuhunsanahay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka mid yahay barasharada dadka abuuraayo, asigana uu kaabo u yahay si dagaalka iyo waxaasna inta laska dhaafo.
Dabcan Cabdisitaar,
Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhahdo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed heshiisiina u dhaho.
Annagu arrintaa ma xaqiijin karno, balse waa adigu aragtidaada.
Maya, aragtidaydii fiiri, xuraan u ahay. Waxa adiga aan kaala hadlaayo waa information iyo waxa dhacay iyo maalmihii ay wax dhaceen iyo waxa la soo saaray. Qodobka afraad waa qodob joojinaya dagaalka ururka Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii hadda Galgaduud labada degmo ka dhiman, Ceelbuur iyo Galhareere, lagu soo guuleysto, dagaalka wuxuu u socdaa ururka Al-Shabaab. Maanta waa in Al-Shabaab Soomaaliya laga sifeeyaa. Wax kaloo shaqo ah oo hadda Soomaaliya yaalla ma jirto.
Marka iyaga ma waxay doonayeen in doorasho la galo oo dagaalka dib loo dhigto, sida warkaaga igaga muuqata ama qodobada aad sheegayso ka muuqata?
Iyaga waxay dhaheen qodobkaas waa wuxuu sheegayaa in aanbaba la geli karin dagaalka Al-Shabaab, doorashada in laga soo hormariyo kadib marka doorashada dhammaato. Waa dareemi kartaa baarlamanka Koonfur Galbeed 95 xildhibaan way, 95 xildhibaan inta beelaha lagu soo xulaya wuxuu qaadanayaa almost 3 bilood uu qaadanayaa. Marka waxaa la rabaa, fiiri, Xasan Sheekhna qorshihiisii waa Koonfur Galbeed markii laga soo dhammaado Galgaduud. Marka wuxuu dhuminayaa beddelkii qabaa'ilaadka ay ku diyaargaroobi lahaayeen ciidankoodii iyo macawisleydoodii iyo dadkoodii ay abaabuli lahaayeen. Aa la rabaa tashwiish, soo qorid xildhibaano, kursigeygaa la dhacay, qofkaasaa xildhibaan u rabay, intaa ka baxday. Waxaasaa la rabaa qabiilada in la geliyo si Soomaaliya meesha ugu dambeeya Al-Shabaab ay ku dambeeyaan Koonfur Galbeed loogu dhigo.
Waa tahay, qodobada ay ku dalbadeen in doorashada lagu qabto wakhtigeeda ma kula tahay in ay fuli karaan, Cabdisataar?
Aniga doorasho in la qabto ma diidan. Heshiiskii February bilowgii sanadkan dadka wax ka soo galay ayaan ka mid ahaa. Doorasho in la qabto ani ma diidani, laakiin waxaan diidanahay in maaragtay howlgalka Al-Shabaab tashwiish lagu furo ayaan diidanahay. Aniga waxa aan diidanahay waa intaas. Waxaa kaloo, Cabdilcasiiso, intaas dhan sii dheer, marka war-saxaafadeedka la akrinayay oo maanta la soo saaray, waxaa la leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nairobi, Kenya.
Haye.
Xushmad darra iyo waa ceeb in inta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya warqad lagu soo qoro, haddana lagu soo gebagabeeyey Nairobi, Kenya. Magaalada Muqdisho soo laguma shiri karin? Magaalada Baydhabo soo laguma shiri karin? Xataa degmada Afgooyaa lagu shiri karay oo Shabeellada Hoose ku taala. Marka ceebtaas reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay way dhacday, ka raalli ahaada.
Adigu
Qolo dambe oo suud wadata oo dibadda ku shiraysa oo maskax aan tiina ahayn idin soo safrisay markii gudaha ay keenaan, waxaan leeyahay fashila ee dantiina ka qaata.
Waa tahay, maxaad ku talin lahayd marka, maadaama aad ka mid tahay dadka doonaya in Koonfur Galbeed doorasho ay ka dhacdo, laakiin dhinaca kale qodobada ee ka hadlaya ee la dagaalanka Al-Shabaab ka soo tilmaamay ama taageeray in sidooda ay noqdaan oo diriirtu ay socoto, maxaa tala ku soo jeedin lahayd, maadaama shirkii aad tiri qayb ka mida waan ka qayb galay, qaybihii kale kama aanan qayb gelin, dhinacna aad ka taageersan tahay, dhinacna aad ka diidan tahay, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talinayaa in reer Koonfur Galbeed ay isku imaadaan, inaan laga tallaabsanin guddoomiyaha baarlamanka oo Soomaaliya ee Sheekh Aadan Madoobe. Heshiiskii la gaaray gogoshiisii asaa dhigay. Inta badan shirka waxa maaragtay lagu ambaareynayay war saxaafadeedka kuma soo qorin, hataa shakhsiyaad baa ku xadgudbayay guddoomiyaha baarlamanka ay leeyihiin Cabdicasiis Lafta Galeen ayuu heshiis la yahay, annaka dhinac uu naga yahay. Marka in guddoomiyihiina la masabado, madaxweynihii Soomaaliyana howlgalkii Al-Shabaab laga majaxaawiyo, madaxweynihii Koonfur Galbeedna ayadoo magaalada Muqdisho lagu shiri karo oo naftirkiisba loo yeeri karo ama Baydhabo la tegi karo, la dhaho international community waxaan ka codsanaynaa inay diyaarad nagu qaadaan, magaalada Baydhabo na geeyaan. Cabdicasiiso, markii ugu dambeysay magaalada Muqdisho aan ka baxaynay 17-kii January subaxaas, markii ugu dambeysay waxaan ruskhad weydiisanay safaaradda Maraykanka, ayada ayaa diyaaradda noo kiraysay. Maxaa keenaya in safaaraddii Maraykanka iyo international communitygii wixii localka ahaa, dadka walaalaha ahaa oo Soomaalida ay isla lahaayeen, in international communitygii loo qaylo dhaansado, la yidhaahdo na caawiya, oo la yidhaahdo na heshiisiya, oo la yidhahdo nisku keena? Cabdilcasiiso, waa ceeb Soomaali inay ka soo gudubtay ayaan u malaynaya xilligii internationalka ay dhexgeli lahayd ama dibadda ay ku shiri lahayd, laakiin dad hor leh oo wixii hore oo qadiimiga ah yaqaanay ayaa casrigan cusub rabaan inay naga dhaadhiciyaan dhallinyaradayna ayna namarsiiyaan, mana ka yeelayno.
Marka waad ka soo horjeedaa in meel ka baxsan dalka lagu shiro oo go'aamo la soo saaro?
Magaalada Muqdisho soo uma ahayn Dikaal Hotel musharaxiintii Xasan Sheikh la soo tartantay ay ku shiraayeen? Soo uma ahayn? Sow laguma shiri karo guddoomiyaha baarlamaanka xaruntiisa Villa Hargeysa, maadaama reer Koonfur Galbeed uu yahay? Sow lama dhihi karo guddoomiyaha baarlamaanka, shalay adaa gogol Baydhabo noo dhigtay, heshiisaa soo gaarnay, heshiiskii waa kan, muddadii la fulin lahayna waa la gaaray, Cabdilcasiis Laftagareen noogu yeer, heshiiskiiyaan kala hadlaynaa? Soo Aadan Madow lama dhihi karin? Maxaa inta warqad loogu soo qorto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, asaa waxaa loo dambaysiinaa Nairobi, Kenya, sida wariye idaacad local ah magaalada Muqdisho ku taala dibadda war ugu soo diraayo camal, asaa laleeyahay Nairobi, Kenya lagu soo gebagabaynaya. Waa ceeb, ceebtaas waa dhacday. Ani kama qayb gelin ajanta samayntaaba isku dagaalnay odayaasha. Marka waxaan leeyahay, haddaad soo tartamaysiinna soo dhowaada, tartan xalaal ah oo furan oo qof dhallinyaro ah meesha maskaxdiisa furan tahay ku soo baxaaya, kadibna hore loo sii wadayo Koonfur Galbeed ayaan u baahanaani, khiyaano uma baahni.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisitaar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana aan wax ka weydiinaynay qodobada ka soo baxay shirka lagu soo gabagabeeyey Nairobi oo ay soo saareen xubno ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mahadsan, Cabdisitaar.